Dhacay wadamada Yurub waa ogtiin, hataa askarta qabateen, ma garanaysaa? Waxa weeye waa qabanaysaa, waa xidhaysaa, waa garaacaysaa, hubkana waa ka qaadaysaa. Meeshan fawda wey, wax sharciga, law and order, law and order baa la odhan jiray, law and order. Ya bridgeka Hargeysa waxaa ku qornaan jirtay "equal and justice under the law" baa ku qornaan jirtay. Sinaantii cadaaladdu waa sharciga, under the law waa sharciga, ma garanaysaa, hoostiis ayaa la odhan jiray, soo ma? Dee dadku, ma garanaysaa, sharcigu wuxuu sheegayaa in dadku siman yihiin, cadaalad, waxaasoo dhan baa la odhan jiray. Waxaas waxa kama jiraan. Maxkamaddana waa maxkamadda hoolay weeyaan. Xataa hadduu go'aan beri ka soo baxo, wuxuu doonahaade, waxa la anu maxkamadda ma dhegeysanay mar damba, walaa dastuuri bay tahay. Judiciaryga waa in meesha laga saaraa. Waa hooley ibnu hooley ibnu hooley, hooley dhalay weyn oo dulliga waay. Marka waxa weeye meeshan Hargeysa lama wada joogayo, lay wada joogayo, lay joogayo meeshan, magarasa, lama joogayo. Waxaan leeyahay hubkiina waa urursateen, waan idin ogahay. Meeshan ilmaada riyaal gabalku magarasa berri yaani cadcaddu inoogu soo bixi. Waa inaad ka dhex qadaysaan gurigii Morgan. Morgan baa gurigan ku jiri jiray, ma garad? Morgan baa hore looga eriyaday gurigan, ma garad? Morgan ayaan hore meeshan uga caydhsaday, Muusena waan ka caydhsanaya. Muuse ii fadhihi maayo meesha, ma garad? Morgan baan dayn lahaa haddaan cid daynayo, magaranaysaay, nin odayo, magaranaysa, iska wadaadaha ayaan dayn lahaa. Sidii Morgan aan uga caydhsaday, Muuse adna kaaga caydhsanaya, ma garad? Anugu inaan wax caydhsado adduunka waxaan u joogaaba inaan ummadda caydhsado oon maalinba mid eriyado. Qabta, qabta tuugga, qabta, war qabta, war eryada, war ku dheg, war ku dheg, hurda, ma garat? Ma garat? Inaan adduunka wuxuun eriyado yaa ma garanaysaa? Fidnaa lanoo abuuray, farano noo yeelay weyn. Fidnaa lanoo abuuray, farano noo yeelay. Waxa weeye fidnaa baan u taaganay, fidno ayaan u taaganay, fidno ayaan u taaganay. Waan eryanaynaa Muuse Hooley, mana noo joogay meeshaas, noo joogi maayo. Waa soo qabanaynaa, waa soo qabanaynaa. Godkii Qadaafi hadduu galana waa laga soo saaraya. Muuse wuxuu rabaa inuu ku baxsado Xarshin, waxa kaloo u qorshaysan inuu ku baxsado, ma garanaysaa, Jabuuti. Ismaaciil Candhaweyne, Ismaaciil Candhaweyne oo dhegeyso. Ismaaciil Candhaweynow, waxa weeye ninkaagaa candhada weyn le, odaygaagaas doqonka ah Muuse ee Hooley, haddaad is leedahay waad badbaadinaysaa oo candhadan weyn baad gelinaysaa, war candhadiisa iyo wixiisa iska daayay, qofkaa iska daayay, kaa waa ku dambaabayaa, waa ku dambaabaya. Qof dumaraad moodo, qof ibni aadamaad moodid. Muuse, waxaan kuu sheegaya, Ismaaciil Margelow, haddaad is leedahay halkaasaad gelinaysaa, halkaa aan garanayo candhada dumarkaa waxa ka xanaaqeeyey, haddaad is leedahay Muuse Hooley ayaad halkaa gelinaysaa, waa ka soo saaraya. Hadduu futo jiir galo, ninka ka soo saaraya eryanayaa Muuse, soo ma garan? Marka waxaan kuu sheegayaa, ha isku dayin, ha isku dayin inaad Muuse Hooley baxsiiso oo magaranaysaa tiraahdo halkaa ku baxso, wadadaa mar. Muuse naga fakar maayo. Marka dulmiguna waayo wax walba dulmiya oo magaranaysaa jiitama, aakhirka magaranaysaa marka dambe dadkan baa ku kacaya qofka biniaadamka. Imka Muuse dadkii o dhan way naceen, mucaarad iyo maxaafid, xataa kuwa muxaafidka ahbaa ayaa nacay qofkana. Marka ugu dambaysa haddii la naco, wuxuun baad maqlaysaa isagoo sii ordayay ku dhintay baad maqli doontaa, Xarshin iyo meel noocaas, meel codlaaba ku dhintay. Wuu dhintaa qofku. Rag badan oo dee saas ku dhacday baan garanayna. Markii dambe cid walba ku kacday, qabiil walba kusoo horjeestay. Baasha siyaasaddu waa saas. Siyaasaddu political is a interest, political gambling. Baasha waa iska khamaar oo gebigeeda waa dheerti. Marka ugu dambaysa wuxun baad arkaysaa adigoo oo ku jiro oo cid walba ku herinayso, cid walba iyadoo ku herinaysa ayuun baad arkaysaa marka ugu dambaysa. Siyaasadda layskuma hadlayo. Imise nin baa waddanka ka soo taliyey? Liibiya kii ka soo talinayay mee? Soo isagoo ordayo hoog ma gelin. Sadaam Xuseen mee? Imise nin baa kibray? Ya Fircoon baa kibray, kibray oo yidhi "Anaa rabbukum laclaa", ya "anaa rabbukum laclaa" buu. Fircoon wuxuu gaadhay darajo inuu yidhaahdo "Anigu waxaan hayba rabbigiinii", magarasaaye, sarreeyey. Ya waxaa loo soo saaray maxay? Nebi Muuse loo soo saaray. Weliba gurigii, magaranasaaye, Fircoon waa tii dee, magaranasaaye, dee Nebi Muuse hooyadii waa tii loo waxyooday markay dhashay. Weliba sanadkii dee inamada la leynayay buu dhashay Nebi Muuse calayhi salaam. Sanadkii inamada la leynayay ayuu dhashay. Wa awxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciih fain khifta calayhi faalqiihi fi lyamni, bali faalqiihi fi lyamni walaa takhaafi walaa taxsani. Saasaa Ilahay leeyahy, ha baqanin hana murugoodi. Innaa anagu raaduuka ilayk wajaaciluuhu min almursaliin buu Ilahay leeyahy. Waanu soo celinaynaa. Magarasa badda ku tuur baa gebigiisa, intaad sanduuq ku rido badda raaci Masar, badda Masar baa la raaciyey Nebi Muuse, badda lagu tuuray, ma garat? Innaa raaduuhu ilayk wajaaciluuhu, Ilaahayna wuxuu ballan qaaday Wajaaciluuhu min almursaliin, weliba waxaan ka dhigaynaa baa layidhi, nebi baan ka dhigaynaa baa layidhi. Ballantii Ilaahay qaadayna sidii bay noqotay. Nebi Muuse de waa tii lagu tuuray badda intaa leeg aad arkaysaa, isagoo dee mijo oo ilmo yar ayaa inta sanduuq lagu riday baa dee badda la raaciyey. Faltaqadahu aala fircawna, webigaasu ahaa meeshaa Niil baan u jeedaa sax. Faltaqadahu aala fircawna liyakuuna lahum caduwan wa xasana. Waa la helay, halkaasaa laga helay dee. Fircoon qoomkiisii baa helay weliba, si ay hadhowna ugu murugoodaan, waayo qof ay soo koriyeen gurigooda ku soo koriyeen hadhow ku murugoonaya hadduu dee dhibaato ku sameeyo. Faltaqadahu ahla fircawna liyakuuna lahum caduwan, siduu cadow ugu noqdo, wa xasana. Webigaasu ahaa sax, webiga Niil buu ahaa sax. Way aan ka soo baxo markaa Muuse Hooley qaabka loo qabanayo iyo waxaasaa daba sharxi doonaa. Waxaana geli doonaa nimankii jabaahiirta oo cabsi cabsi noqday oo wax alliya wax laga qaban karaa aanay jirin. Markaa Muuse Hoolayow, waqtigaaga waa dhammaaday. Meeshan intii aad cuni karaysa waad cuntay, dadkii waa kugu kacayaan sidii Qadaafi, ya sidii Qadaafi ayaa waxaa la rajaynayaa wiigaga soo socda inaad adigoo dadku ku eryanaan, ummadii o dhan ku eryanayso, inaad godad gasho. Godadkaa inaad gasho ayaa magaraysaa ayay u badantay oo lagu soo qabanaya adigoo bilaa sharafa oo sharaf darra iyo dullinimo iyo cid walbana way ku eryanaysaa. Waad ogti boqolaha, waayo waa meel walba laga soo habaaraya. Dhulbahanta iyo dadka magaraysaa Laascaanood degan baad madaafiic laga dhacday, kuwa inkaartoodii baa kusoo qabanaysa. Dadkan waxaan kugu daraya wax kale maaha, hawebiga lagu tuura hawebiga. Faltaqadahu aala fircauna liyakuuna lahum caduwan waxasana ina fircauna wahaamaana wa junuudahumaa kaanuu khaadiin buu Ilaahay leeyahy. Fircoon iyo qoomkiisii iyo junuudiisiiba waxay ahaayeen qaar magaranaysaa khaadiina oo gafay bay ahaayeen. Waay markaa Muusow, horta saasaa lagu soo qabanaya, sidaasaa lagu soo qabanaya. Diyaargarow, waa inaad diyaargarowdaa, waayo waxa weeye qofka ibniaadankaa mar wala oo uu kibir sii sameeyaba ee Ilaahay magaranaysaa uu dee seeto dheereeyaba, ina akhdahu aliimun shadiid. Hal mar baa la qabtaa, markaana ka tegi maa. Ilaahay daalimka kama tago, markuu qabto kama tago. Ma garat? Horta waa lagu qabanaya. Dad baad laysay, shacab baad xasuuqday, dad masaajidaad lagu haystaa, masaajidaad dumisay, waxaad dumisay magaranaysaa dhakhtarro, goobo caafimaad baad dumisay. Marka in lagu soo qabanayo horta way caddahay, waayo waddadii lagu soo qaban lahaana waad haysaa, waddadii halaagana toos baad haysaa. Welcome to the hell, kusoo dhawo cadaabta. Waddadii cadaabta ayay toos baad haysaa. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Waddadii cadaabta ayaa saa u maraysa saas. War ka joog, taas lagu ka joog, war ka joog. Waddaduna exit exitun bay leedahay, soo noqosho ma lahay. Ka joog, waad kusii socotaa. Afka taag, haye, waad afka taagaysa, waad miirsan doontaa, waad miirsan doontaa markay berri ka qarxdo. Dadkana haddii ay meesha dhibaato ka bilaabaan, dhibaatadaas ma joogsanayso, waad garanaysaa, si wanaagsan baad garanaysaa. Dadkan saasaad garanaysaa. Way Muuse Hooley, ciidanka waa diyaar. Waxaan leeyahay hawsha ha la galo, shanta degmo ha laiskugu imaado, saldhigyada iyo meesha waxaa Hooley magaranaysaa ku abtirsada, shaqaha laga qabto, ha la gubo. Magaranaysaa ciidankuna si toos ha usoo galaan, ha bilaabaan xabadda. Fadhi kale iyo wanaag kale meesha yaallaa ma jiraan. Way maqlaysaa meeshan Muuse taxun buu la yaqaanaa, waa in xabad futada laga geliyaa. Odaygii naasa weynana hawa carar hadduu doonaa lasoo qabto, waa in lasoo qabta ninkaas. Waay Muuse markaa intaasa magaranaysaa kolley dhegihiisa waa furay oo taciya hawaduna waaciya. Waay waa qodobka intaas kaga baxaya. Qodobkaas oo kusoo noqon doona haddii aan magaranaysaa wax ka tegey. Waay waa ogtiinoo nimankii jamaahiirta mushkilad baa haysatay oo maqli jirtay. Diyaaraddan way kici lahaydee bool bay laaday, bool baa ka maqnaa nimanka jamaahiirta. Hal bool baa ka maqnaa, bool ayaa ka maqnaa, boolka oo diyaaraddii ay islahayn kiciya, bool baa diyaaradda ka maqnaa. Diyaaraddu marar badan baa isla kiciya, boolkii baa la gartay inuu bool ka maqan yahay. Waxaa la yidhi boolkaasoo la doono ma ahaane, diyaaraddaas ma kacayso, diyaaraddaas geedkaa ma gaadhayso. Waxay noqonaysaa geedkaa ma gaadha airlines. Diyaaradda maaragtay khayryada dul saaran, khayryada magaalada Hargeysa diyaarad baa dul saaran. Diyaaraddaas markaa waxaa la yidhahdaa geedka magaadha airlines baa la meel aliya meelay gaadhaysaa ma jirto. Halkaas may saarantay, subax walba halkaas ku arkaysa. Marka boolkii bay fahmeen Dhulbahante, waxay yidhaahdeen niyo maxaan u baahanahay? Marka nimanka waxa aanay haysan oo dee magarasa layska ogaa qoryaha BM-ka la yidhaahdo, BM-ka ma haysan. Qorigaasoo in badan raadinayeen. Shan waxaa lagu maqnaa, nin baa markaa doonay, nin Jaamac Siyaada ayaa doonay. Jaamac Siyaadkana marka wax loo diro bil buu maqnaanaya. In loo diro bay ahayd magarasa nin baharsanaa in loo diraa bay ahayd.
Nin Baarsama ah in loo diraabay markii buu keeni lahaa. Nin Jaamac Siyaada loo diray boolkii waa baxay, Ukraine tag, magaranaysaa meesha waddanka la dhahdo, magaranaysaa Bulgaria tag. Way cag culus yihiin Jaamac Siyaadku. Halka Jaamac Siyaad laga dirayo ama in Qayaad la diray ama Bahar Samay la diray. Waa la raagay ninkii, waa la raagay. 5, 4 bilood buu maqnaa, 4 months buu maqnaa. Laakiin guul waxaa inuu boolkii keenay. Boolkii waa keenay ninkii Jaamac Siyaad. Qorigii waa la rakibay, qorigii saas ugu jeeda caawa. Waxa 37 ku jeeda meeshaas, waxa suu ku jeeda meeshaas. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ciyaalkiiaas lahaa habeen dhowto waa ogtiinaa lahaa waraabiya Cali Hartiyo, anigii la hadli lahaa Cali Hartiyo, 14-ka Julaay haddii la gaadho, 14 Julaay haddii la gaadho, Cali Hartiyo, ciyaalkaa inaad cunto waa kuu fasaxa. Ka hor baan kala soo baxayaa ciyaalka 14-ka Julaay intaan la gaadhin, 14-ka Julaay intaan la gaadhin ayaan kala soo baxayaa. Gooja Caddee igu sino, intaa ha ka adeeganin carruurta baan lahaa, intaas ha ka adeeganin. Markaa Cali Harti ninkii lahaa waa diyaar. Meesha 37 baasaa ugu jeeda, BM baa ku jeeda. Iska daa 37, maxay war gebiga Gooja Caddee BM baasaa ugu jeeda caawa. Haddii saa faraha looga qaadana sidii Ruushka Ukraine u duqeeyey, ma garanaysa, gantaaladii saas u dubayaa ciidii waa garanaysa, fiidiyada waa aragtay ma fale. Marka waxa weeye meeshaas anigu dadka caawa jooga waa dad meytiya baan leeyahay oo waaba dad magaranaysa saasay ku dhintay mada, waayo BKM baa lagu foorariyey meel walba. BM qoriga la dhahdo ya BM ayaa saa lagu foorariyey. 37-ka BM-ka ku foorara, balaayada sii foorarta, da magaranaysaa 30, da 30, magaranaysaa 105. Meesha waxaa laga dhigay Toorabora, buurihii Toorabora kale, buurtii Toorabora sidii magaranaysaa loo duqeeyo kale loo duqeynaya. Duqeyntaasna wax ka soo haraya ma jiraan. Marka waxaan leeyahay dhalinyaradii baan halkan kala hadlaya, waa Dhulbahanto, war bal 14-ka Julaay baa markii hore aan qabsaday. Muddadii aan qabsaday 14-ka Julaay, anigoo suldaankiya ilmaadareyaal waan ka soo dedejinaya, waan ka soo dedejinayaa 14-ka Julaay maadaama ay ahayd caawana ay aan malaynayo caawa inay 6 noqonayso bisha aan ku jirnaa Julaay. Bal ilaa iyo 10-ka, ilaa iyo 8 waqti siiya, ilaa 8 waqti siiya. Waan ogahay meeshii BM baa ku jeediseen, meeshii 37 baa saa ku jeeda, waxaa ku jeeda 105 da 30 qoryaha magaraysaa wada Ukraine iyo wada Russian midhan baa saa ku jeeda. Marka carruurta dib loo arki maayo. War carruurta waxaan leeyahay iskaga soo baxa meesha. Godkan waa laydku khiyaamay, raggiida geeye meesha geeye way ka baxsadeen. Carruurta meeshaas way ka soo baxayaan ilaa iyo 8-da bisha, oo de waxba kama arsanay, 8-da bisha ilaa 9-ka. Anigoo suldaankii hal laygu qaato oo waqtiga halaysiiyo. Times offer baa la soo qoraya. Times offer, please and please, I'm requesting. Afar shan magaranaysaa 45-ka guddida waxaan ka codsanayaa. I'm highly requesting, waan codsanaya. It's not command, maaha amar, it's a request, waa codsi, codsi weeyaan. It's not a command, amar idima siinayo. 45-ka guddida cusub la doortay waxaan leeyahay war ilaa 10-ka bishay siiya.